Qaal waxgarad iyo sidoo kale odayaal magaalada Burco shir jaraa'id ku qabtay ayaa soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay magaalada Burco, Xamse Maxamed Cabdi, waxaana ka mid ah hadaladoodii sidata.
Waxaanu kuugu ducaynaynaa xilkaa lagu magacaabay ee lagu egmaday inaad Burco Ilaahay kugu guuleeyo oo aada dee Alla ka dhigo.
Waxaanu leenahay gobolkii aad markii hore qabatay ammaan fara badan baad ku lahayd, kanna Ilaahay waa kuu fududayn doonaa. Waxaad noqon doontaa insha Allahu kii gobolka Gabileyba waa lagugu ammaanaya, kanna lagugu ammaano, isku soo dhoweeya, gobolka dhisa.
Soo dhaweynaynaa barasaabka Xamse Maxamed Cabdi ee mar labaad loo egmaday inuu barasaab ka noqdo Burco. Waa dalkaagii hooyo, waa kugu soo dhowaynaynaa. Sheekh baanu kaaga hor imanaynaa Sabtida insha Allaahu, gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Beelaha walaalaha ee Dareera Weyniya Ceelaf Weyn isku dilaya ee ummadoo dhammi baaqa nabadgelyo u dirtay, waxaanu leenahay waar ummadda maqla oo yaaninkaan idinku dhicina, habar lamaan oon iscaqli dhaamin ha noqonine, kala samra, ummadda maqla, isdaaya, aakhirada intii hore dhimata isku seegtay, intiina dambe si nabadgeliya.
Halkan anoo Maxamed Ismaaciila waxaan salaan aad qiimo badan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaan salaanta qiimaha ugu badan leh ayaan u diraynaa. Madaxweyne, tanu waxa weeye Burco, halkay ka dhalatay Somaliland, waa taad u soo halgantay, waa taad ma garanaysa buuraha u gashay. Madaxweyne, hoo hiil iyo hooba waanu kula ag taagannahay. Madaxweyne, waxa weeye waa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa weeye madaxweyne, si wacan baad u wadaa.
Howlaha bariga ka jira, dadka islaynaya ee walaalaha ah ee Ilaahay isu geeyey, sida xunee foosha xun lehee ay isu dilayaan, iyagoo habar lamaana oo wada dhashay oo abti iyo inaabti iyo seedi miidhan isu ah oo wadayaal oo deegaanka wadale, waxaanu leenahay dib isu eega, dib isu eega. Cadowgiinna hareerihii wuu idinka eegayaa. Sidaa tihiin waa la ogyahay, mudaraa nagu haysaan haddaanu nahay Somaliland, odayaasheeda iyo waxgaradkeeda iyo maamulkeeda iyo madaxweynahada magaxumaa ku haysaan.
Waxaan soo dhaweynaynaa oo aanu laab furan iyo qalbi furan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha iyaga cusub ee nala soo magacaabay, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, oo guddoomiyihii Gabiley markii hore ahaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhowow, qalbi furan iyo gacmo furan.
Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaanu soo dhoweynaynaa barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, oo ah nin howlkara.
Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.